Dowladdu waxay wada hadal iyo arrin bay isla gaadheen odayada gandaha beesha Ciise. Sidaa oy tahay, qabashada wakhtiga, nabadgelyada guud, ilaalinta wakhtiga la qabanayo, cidda la marti qaadayo, dowladdaa iskale. Go'aamadaa oo dhan dowladdaa ku dhawaaqaysa, wayna imanayaan. Wasiirkii arrimaha gudaha imanaya qaabilsanaa. 7 cishaba roog cas baa yaallay gobolka iyaga oo nabadgelyo oon sugaynay. Sidii baan u sugaynaa. Waxaan sugaynaa marka lagu dhawaaqay, dowladdu ku dhawaaqdo.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Guddoomiyaha gobolka Salal weeye ninkan. Hadalkiisa waxaa ka dhex muuqda in wasaaradda arrimaha gudaha iyo asaga iyo odayaal Ciise waxa dhanba la heshiiyey, looguna talagalay xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Ballantuna halkaas ayay ahayd. Laakiin habeenkii xalaha wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegay in aan wax xeer Ciise la dhaho gebi ahaan baan halkaa lagu qaban karin, dadkii isku dayaana tallaabo sharciga laga qaadayo. Beesha Ciise wax hadala kama soo bixin. Maanta wasiirkii laftigiisii wuu baxay, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalo la dhaho Cali Xaydh miyay ahayd, Cali wax magaceeda qaybta dambe markaas, laakiin Cali Hebel baa la dhahaa ayaa maanta lagu soo dhaweeyey. Waa kuwan soo socdeed arkayse muuqda ee calanka loo lulayo. Labadii qabiil marka waxay leeyihiin haddii xeerka Ciise ay wadaan ha la laayo ayay reer Awdal leeyihiin. Gobolka waxa weeye Saylacna waxay leedahay haddii uu xeerkeeni u wado welcome, waxa weeye wasiir soo dhawo waa la leeyahay. Labadii beelood marka waxay fiirinhayaan qolada uu la jiro ninka. Sidoo kale wasiirkan qabiil ahaan wuxuu u dhashay beesha la yidhaahdo Samaroon ayuu u dhashay ee degta Boorama yuu u dhashay. Qolada kale markay iska soo horjeedaan, ballantuna ay lahaayeen inay la qabto waxa weeye xeerkaas, waxay leeyihiin maanta qabiil ahaan ayuu ninkan xeerka annaga u hortaagan yahay, asagaba waraaqdiisa kuma qanacsanin. Cabdiraxmaan Ciro ayaan ku qanacsannahay wixii aan isku ogeyn iyo ballantii aan wada gallay ayay leeyihiin, iyo sida uu madaxweyne noogu ballan qaaday in xeerka Ciisaha la qabanayo. Marka labadii reer, reerkaas Samaroon waxay leeyihiin dhibaatada waxaa nagu haya annaga haddii aan nahay Samaroon ee waxaa weye dhallinyaradanada xidhxidhaya dhibka nagu hayana hortaagan waa ninka guddoomiyaha ka ah gobolka Salal ee Saylac jooga oo u dhashay beesha Ciise. Ninkaasay ka cabanhayaan. Qoladii Ciise ahaydna waxay leeyihiin xeerka annaga ninka hortaagan waa wasaaradda arrimaha gudaha ninka u weyn oo ah asagana Samaroon. Labadii beelood marka qoloba qolo ayay ku tuuraysaa hadalka oo ay leedahay kiisaa nagu dhegani, kiisaa nagu dhegan. Waa Soomaali dhaqankeed iyo qabyaaladu. Soomaalida dhaqan waxay u leedahay in waxa weeye isqabyaaladayso, in qofkii xitaa dhexdhexaadahoo daacada qabiil kale hadduu la dhashay asagoon dembiba ku jirin la iska eedeeyo. Saas wey. Horta meeshan nabad baa ka jirta, dhibaato kama jirto, dadkuna way isla degan yihiin. Seedi iyo sodog iyo abti iyo awow iyo waxbay isku wada yihiin, iyo waa dad isla wada dhashay. Wax dhibaatoo dhex taalla inaba ha yaraatee oo meesha ka muuqata ma jirto. Laakiin bele nin raba inuu kixiyo belo iyo dhibaato inuu sameeyo iyo inuu dad isku halaago, nin wax kale u jeeda. Ninba hadda kahor wuxuu dhahay baa layidhi, waxbaa la weydiin jiray. Nin maskaxdiisa aada u faranta u ahaa, ribeedyana wuu ahaa. Marka ribeedyo markay xoolaha ka xanuunsadeen baa loo yeeri jiray. Waxaa la dhihi jiray neefkan xaggee hebelow ka xanuunsan yahay, bal qiime. Wuu dhowrahayaa ninkan, wuu qiimayn, wuu la agor wareegi, xanuunka hayuu sheegi. Dhakhtar wuxuu ahaa psychology ahaan, maskaxiyan Ilaahay uu takhasus ku riday oo dhowrhayo xanuunka meeshuu jira helahayo. Maalinkii dambe ninkii markii wax kasta uu sheego uu run noqonayo ayaa nin sameeyey halbaa waxaa la masaar dabada laga geliyey. Masaar baa intii la bixiyey ayuu nin dabada ka geliyey. Anu hadda inay been ahayd iyo inay run ahayd ma aqani, hadal lagula baxaye. Ninkii baa loo yeedhay, hashii un sakaraad oo cacda ku haysta taagan. Wuu dhowray, wuu la ag wareegeystay. Markuu ku wareeray wuxuu dhahay baa hashu maankaygay gaday, ma masaar bay laqda? Ku wareeray, masaar miyo cunta? Tiina sidii ninku furaa laleeyahy. Marka hadda anigu Shaksiyan ahaan markaan dib u fikiro oon fiiriyey maskaxdayda, aan celceliyey in badan dhowrkoo bilood, waxaas dhahay: war buuggan baas looma jeede eh, waxa kalee meesha ku jira ee ku qarsoon ee laysla qarinaayo ee labada qole ay iskaga hor imaansan yihiin ma si caadiya bannaanka loo keeno? Waan ku wareeray, dhan aan u qaadan wax garan waayo. Waayo buug meel lagu furo, dad inta iskugu imaadeen ay ku shireen habeen, intii meel bannaan ama hool la iskugu imaaday, lasasacabay, la khudbaday, lagu kala tegay, micno uu leeyahay inaba ha yaraatee ma jiro, iyo dhibaato uu reer u geysanayo. Buugaga maalin daayin baa intii dhallinyaradu ay qortaan bay waxa weeye bandhig ku samaystaan. Marka bandhigan xeerka Ciise laga hortaagan yahay ee buugga waxa weeye meesha laga akrinayo ma ahee wax kalaa ku hoos duugan miyaa, oo waxaweye Ciisena ay qarinayaan, Samaroona ay ogyihiin? Ma garanayna. Marka meeshan anu markaan qiyaasay wax kalaa ku hoos jiro. Dhul miyaa laysku haystaa? Lahaanshaha miyaa laysku haystaa? Gobolka miyaa laysku haystaa? Tala miyaa laysku haystaa? Wax kalaa laysku haystaa? Marka ani waxaas waan ku wareeray. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda meesha ka jirta ee cabaarka socotay ee buuqa badan dhalisay waxaa weeye labada beeloodna ay isku haystaan buug baan waxaa weeye bandhig u samaynaynaa iyo ooma samaynaysaan. Anu waxaan cabsi ka qabaa dad nool nool oo hadda talinaya oo fayow oo isjecel in waxa weeye ay isku laayaan oo dad uu ku dhinto, dadkuna ay ku kala go'aan. Marka waxaa looga baahan yahay qolada maamulka Somaliland inay ayadu dadkan kala dhedhexaadiso, oo dadka waxa ay isku haystaan ayagu way arkaani, meesha ugu hoose dhibta in la taabto oo boogta waxa weeye wax laga danaqsiinayo la bogsiiyo si toosana inta layskugu imaado labada dhinac duqaydooda fadhi la yeesho, Hargeysa layskugu yeedho, shir weyn la qabto, la falanqeeyo, waxa weeye dadka halkaa waxa weeye lagu kala saaro. Laakiin kolba haddii la dha amar baa lasoo saari, dhallinyaraa meesha tagtay, ciidan baa lasoo diray, reer hebel baa qoryo gurtay, waan dhigan karnaa, ma dhigan kartaan, car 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 laysku dhaho, dee marka dambe gacan qaad ayay dhalaysaa in meesha laysku dilo. Marka waxaan leeyahay ninkan odayga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee beesha Samaroon u dhashay ee wax qasaaya ee maantana waxaa weeye safarka kusoo baxay Hargeysa kasoo baxay ee gobolka Awdal soo gaadhay ee laga yaabo inuu Seylac oga soo gudbo ama Awdal kusii ekaado, waxaan leeyahay warniyahow, waxaa isku qasin ummaddana qoorta ha isku gelin, Ilaahayna ka yaab, dadka walaalaha ehelka ha isku dilin ayaan ku leenahay. Xeerka Ciisena waxaa weeye meel kastoo Soomaali joogto waa lagu qaban karaa, dhibna ma jiro. Waxaa weeye Oromadii laga kari la'aa magaalada Diri Dhabo ee hadda waxaa weye duqa magaalada maayarka ka ahay 5 sano, saad la socotaanba Oromaa qabata, 5 sanona Soomaali baa qabata. Oroma hadda waxay diidan tahay maayarka inay wareejiso oo waxay leedahay Diri Dhaba annaga ayaa inaga ayaa iskale. Nimanka Oromada hadda marka raba inay Diri Dhaba xoog ku qaataana sheeganayo, buuggaa Ciise maalinkii la dhigahayay way kasoo qayb galeenoo waa la sacabay, madaxda dhan baa imaato, Afrika dhan dad fara badan baa la isugu keeno, meeshan annagaale kuma aynsa diriirin mana aynsa diidin, way aqbaleen. Adiga oo Soomaaliya marka magaaladan haddaad wada degantihiin, maxaad buugga ku diidi in lagu sameeyo? Buuggan haddii Muqdisho lageeyaa lagu qaban karaa, Jigjigaa lagu qaban karaa, Jabuuti baa lagu qaban karaa, wax micnaa ma leh. Magaalo dadkaama siinhayo. Adi sababta aad u hortaagantahed ugu dagaalamaysa, u gadoodsan tihiin odayaashiin iyo cuqaashiin, dhallinyaradiina, war Samaroonu maxay? Dadka waxaa jira usoo sheega adeerayaalo. Aad baad noo mahadsantihin.